Shirkan oo loogu magacdaray toddobaadka ganacsiga Soomaaliya iyo dalka Talyaaniga ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsato kala duwan oo ka kala yimid dalka Talyaaniga iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliya, waxaana ay labada dhinac iska kaashanayaan in Soomaaliya maalgashi lagu sameeyo iyo sidoo kale in ganacsatada Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan maalgashadayaasha dalka Talyaaniga ka imaanaya.
Waxaan go'aansanay, maadaama dalka hadda uu soo kobcayo, uu soo korayo dhinac walba, amnigii, dhaqaalihii uu soo roonaanayo, in ganacsatada Talyaaniga aan indhahooda kusoo jeedino Soomaaliya. Arrintaas xoogga saarnay. Waxaan ku guulaysanay runtii in ganacsato badan oo ka socda rugta ganacsiga Soomaaliya iyo bangiga IBS magaalada Xamar ka furan iyo ganacsadayaal kale inaan ku casuuno magaalada Roma, geyno gobollo badan oo warshaduhu ku yaalaan wax soo saarka leh.
Bangiga IBS Bank ayaa door weyn ka qaatay qabsoomidda shirkan, islamarkaana isku keenidda ganacsatada Soomaaliya ee dalka Turkiga. Gudoomiye ku-xigeenka bangiga IBS Cabdirasaaq ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsatada dalka Talyaaniga uu ahmiyad gaar u leeyahay shirkan, islamarkaana ay ka wada hadlayaan fursadaha maalgashi ee ka jira labada dal.
Isbuuca Talyaaniga iyo Soomaaliya, isbuuca ganacsiga Talyaaniga iyo Soomaaliya, runtii waa qorshe aan ugu talagalnay waddankan in lagu maalgashado. Sidii aan cagta u saarnay waddada horumarka, waa in ficil loo gudbo. Ficilkii qayb ka mida weeye maanta waxaa hortiina ka muuqanaya, oo ah inaan u fududeyno, ku soo dhoweyno, u sahalno, u xaarno jidka, u xaarno sidii waddankeenna loo maalgashan lahaa, looga samayn lahaa warshado, looga samayn lahaa institutionno waaweyn, ugu soo dhoweyn lahayn bulshada caalamka. Meesha suuqa yaalno, resourceguna ku haray waa Afrikee.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Jamaal, ayaa waxa uu sheegay in shirkani ay ugu talagaleen in ganacsatada Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsatada Talyaaniga ay ka wada faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ka jira dalka Soomaaliya.
Waxaad ogaataan fursadaha dalkeena ka jira maanta meelo badan kama jiraan caalamka. Dal intaasoo milyan oo hektar oo ah dhul diyaar waa in la maalgashado oo beer lagu abuuro, sida Maarey sheegay, dhowr kun oo kilomitir oo bada, qoraxdii koronto laga dhalin karo. Shirkadaha inoo yimi qaarkood diyaar waa inay sektarada ka shaqeeyaan, inay maanta ka faa'iidaysano fursaddaas. Waxaan ka codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee wiigan Soomaaliya Talyaaniga halkan u yimid inaanay ka tegin halka iyagoo heshiis la gelin shirkadaha Talyaaniga halka jooga.
Shirka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn, iyadoo sidoo kalena ay matalayeen shirkadaha ku yaala dalka. Dhinacyada iskaashiga ay ka yeelan kareen ayaa waxaa la sheegay inay tahay dhinaca caafimaadka, beeraha, kalluumaysiga iyo sidoo kale dhinacyada macdanta iyo sidoo kale kheyraadka.
Soomaaliya wasaaraddeeda maalgashiga ama wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga waxaan diyaarinay 10 sector oo aad halkan ku arkayseen oo lagu soo bandhigayo, oo ay ka mid tahay infrastructure-ka iyo arrimaha construction-ka, oo ama ports ha noqoto ama wadooyin ha noqoto, sidoo kaleenta arrimaha beeraha oo wasiirka beeraha halkan jooga, iyo arrimaha cuntada la xiriiro, food processing-ka waxa la xiriiro, waxbarashada, caafimaadka, fishing-ka ama kalluumaysiga. 10 sector oo waxaan diyaarinay oo mid kastaba buug intaas la eg aan ka qornay, wax kasta oo xog ah loo baahan yahay ayaan diyaarinay. Shuruucdii maalgashiga dalkana waan diyaarinay. Waxaan diyaarinay sharciga ilaaliyaha hantiilaha iyo hantida oo maalgashadaba iyo naftiisa ilaalinaysa aan diyaarinay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo shirka furay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya hadda ay tahay mid amni ah, islamarkaana diyaar u ah inay soo jiidato maalgashadayaasha caalamiga ah.
Waxaan rabnaa in aanu u bushaarayno maalgashadayaasha ka yimid dalka Italy in Soomaaliya ay leedahay hoggaan siyaasadeed oo hiigsanaya himilada aad hiigsanaysaan, in dalka iyagu uu leeyahay shuruuc, siyaasado, xeerar iyo haayado, sida Beneben uu ka dhawaajiyey, ilaalinaya badqabka hantidiinna markaad maalgashataan. Waxaa intaas noo sii dheer, waxaanu nahay dad aamina haddaanu Soomaali nahay. Waxaanu nahay dad qiimeeya saaxiibtinimada. Waxaanu nahay dad qiimeeya dadka dalka yaga noogu yimaada, oo sida meelaha kale nagama suurtowdo dad maalgashanaya oo dalka yaga yimi Xataa haddii dowlad aanay soo faragelin, dhaqan ahaan baanay naga suurtoobin inaannu ku dhiiranno dadka hantidooda iyo maalkooda. Idiin tilmaami maayo fursadaha ballaadhan ee kalluumaysi ka jira, ee dhismaha ka jira, ee beeraha ka jira, ee waxbarasho ka jira, laakiin mid baan si gaara idinku tilmaamaya.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.